Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gurmad kala duwan gaarsiiyey dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan magaalooyin kala duwan oo dalka. Gurmadkan oo ka yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garbaharey, Waajid, Baardheere, Diinsoor, Beledweyn, Xudur iyo Dhooble. Boqolaal qoys oo ay si toos ahi u saameysay abaaraha ku dhuftay dalka ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan degdega oo qeybka dadaalada dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Janaayo bilowday dulimaadyo gargaar oo si toddobaadla ah u imaada gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii hore ka hadlayay shirweynaha qaranka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho islamarkaana laga hadlayay gurmadka abaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si degdegii ay ugu gurmadaan malaayiinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo saameyn ba'an ay ku yeelatay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Usra, Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.